Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarintiiga mudan, meel kastoo dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada Network Media Production. Waa mar kale iyo cashar kule cusub. Insha Allah tacala waxaan maanta ku qaadan doonaa qaabka loo sameeyo shahaada sharaf. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, asxaabtaada kale la wadaag, like-tan ha ilaabina, share-ta dhaha. Warta khayrka iyo cilmiga sii faafiya. Annagoo bilaash baan idinku soo gudbaynaayo, lacag idinkuma qaadnay. Waxyaabaha aan idiin soo gudbinayno waxaa laga yaabaa in private-ada iyo colleges kale idinkaga qaada 20 20 dollar, 30 30 dollar, lacag badan, laakiin annagu bilaash baan idinku soo gudbinaa. Waxaan idin leenahay bilaash ku barta. Haddana idinkana waxaa laidinka rabaa de markaa inaad like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo views-ka intaba laydinka helo. Sii faafiya, taas ma waxba idinka dhibaysaa? Soo dhawaada.
Arday, insha Allah taala waxaan isku dayi doonaa maanta inaynu insha Allah taala samayno ama idin tuso qaabka loo sameeyo shahaado sharaf ama certificate of appreciation. Marka waxaa lagu sameynaya imika maaha Photoshop keeni, laakiin waxaan ku sameynayna insha Allah taala Word. Marka qaabka Wordka lagu sameeyo ayaynu insha Allah taala maanta idin tusi doonaa shahaado sharaf ama shahaadada halkaa idinka muuqata qaabkaas kale saad u samayn lahayd. Waayahay, marka waxaan soo furan doonaa insha Allah taala page cusub baynu soo furan doonaa. Control plus N baad taaban doontaa. Markaad page cusub saa soo furato, waxaad ka dooran doontaa insha Allah taala, tegi doontaa page layout baad tegi doontaa. Halka margins ay ku qorantay waxaad ka dooran doontaa narrow baad ka dooran doontaa. Orientationka waxaad ka dhigan doontaa landscape. Size waxaad ka dhigan doontaa A4 baad ka dooran doontaa. Intaa markay taagan tahay waxaad tegi doontaa insha Allah taala insert baad tegi doontaa, shapes kaad kasii dooran doontaa, waxaad kasii dooran doontaa rectangle. Marka rectangle kaasaad ku dul sawiri doontaa. Okay, markaad saa ugu sawirto waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay shape fill. Soo ma arkaysaan? Shape fillka waxaad ka dooran doontaa texture baad ka dooran doontaa. Texture markaad ka doorato, inta kuwan baad mid ka dooran doontaa. Markaa kaad ka dooranaysaa kaas noqon doona insha Allahu tacaala. Kaa markaad ka doorato waxaad samayn doontaa, marka taas samayso, waxaad ka tegi doontaa halkaa shape outline ku qoran tahay ayaad no baad ka dhigi doontaa, iyada no baad ka dhigi doontaa. Intaa markaad samayso waxaad ku noqon doontaa page layout-kaaga baad ku noqon doontaa. Marka page layout-ka markaad dooqoto, halkaa page border ku qoran tahay ayaad dooran doontaa. Waxaad kasii dooran doontaa art baad ka dooran doontaa. Marka artigan baad ka dooranaysaa kii shahaadadaada kusoo baxayso insha Allahu, kaasaynu ka dooranaa. Waayahay, marka halkaan waxaad ka dhigi doontaa widthkan, waxaad ka dhigi doontaa hooskan baad ka dhigi doontaa. Midabkana insha Allahu tacaala casaan baynu ka dhiganaynaa. Waayahay, okay, intaa waynu sameynaa filaya, waad ila arkaysaan, soo ma arkaysaan? Okay, waxaa inoo harsan markaa imika waxaynu sameynaa shapeskan haddana ku sameynana. Okay, waxaan tegi doonaa shapes baynu tegi doonaa, waxaan ka dooran doonaa insha Allah shapekeenu doonana, kaasaynu ka dooranaa. Kaa maraan ka doorano noocaas aadayna kaasaynu ku daynaa. Sorry, raahada soo jeedina, maxaa kale inoogu wareeji qaabka. Markaad u wareejiso dabeena waad ku beegaysaa halkaas, halkaan ku daysa. Okay, isagan taagana soo maaha? Home baad tegi doontaa, waad copy baad siini, haddana paste baad odhanaysaa markaad isaga copy garayso. Okay, dabka iga dhacay, hal dabka geliyo. Marka qaabkaas waxaad sameyn, markaa waad kan dib baad yar yaraynaysaa xoogaa, meelahaasaad ku beegi. Okay, taa markaad samayso way xoogaa yar kusoo dar. Way kaana markaad samayso, haddana kaana waxaad ka samayn doontaa copy baad ka samayn doontaa, isagana paste baad sii odhanaysaa. Waay, waay, markaasaad ku dhufan doontaa. Casaan baynu kaa ka dhiganaa, haddana kaasaynu ku dhufanaynaa, waanu ka dhiganaa isagana black nooga dhig, black haddana bluega ku daa. Intaasaad haddaba waxaad samayn doontaa shift baad qabanaysaa, saddexdoodaba hal mar wada calaamad ku wada dhufo, saa ku dhufaarowga. Markii saddexdooda saas ku xidhaan, waxaad tegi doontaa bartaa group ay ku qorantay, groupkaasaad ka dooran doontaa. Hal mar baad markaas ka soo waxaad samaynaysaa markaa copy baynu ka samaynaysaa. Copy nooga samee, noo paste garee, soo qaad sidooda iyagoo ah, soo dalac. Kaa madow aad moodaa inuu ka yar eriyeyso yar baagna. Waaya, intaa markaad samayso waynu dhammaantood isla wada qaadanaa. Waay, iyagoo markaa sidoodaas ayaynu arsaa wareejinaa, yar sugdoona saasa ku deynaa, qaabkaas u qaaday. Inagu marka horta mayna wada simin, waxaad moodaa inay xoogaa yar ayna samayn, laakiin saasay ku deynaysa insha Allah tacaala. Qaabkaynu soconnay inagu intaas une.
Waay, imika waxaan filaya inay siman yihiin koley. Okay, intaasaynu ku dayna. Qaabka marka samayso, waxaa kaloo samayn doonaa insha Allah tacaala, waxaan soo gelinaa texture, qoraalka baynu soo gelinaa. Insert baad tegi doontaa, halkaa text box ku qorantay ayaa waxaad ka dooran doontaa draw text box baad ka dooran doontaa, markaasaad ku sawiri doontaa. Marka halkaas shape fillka no fill baad oran doontaa, halkaa outliningka no fill baad oran doontaa, iyadana qoraalkaaga baad ku qori doontaa. Marka qoraalka fartaynu yar kordhisanaynaa, waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan may 40 bay nooga dhig, 40 tusaale ahaan, 40 bay nooga dhig farta, Times New Romanka ku dar. Marka waxaan ku qoranaa certificate. Okay, dhexda inoogu beeg, welibana wax ku yar kordhi, farta ku kor, khadka ku yar badi, walba ka dhig. Okay, kor inoogu yar qaad. Sorry, intaa markaan sameyno, iyada lafteeda maanta doona paste sii odhanana, copy inoo saa taagan yaa laftiisa raalaha ayuunbaad copy baad odhan kartaa, paste-na sii odhanaysaa. Soo jiid markaa, xaggaa soo dhig, qoraalka inaga bedel, of appreciation baad odhanaysaa. Farta inoo yaryare horta waxaad nooga dhigtaa ballaata nooga dhig, of appreciation. Wakaas. Okay, in yar baynu ku yar kordhina xoogaa si ay u yaraa qurux badnaato. Oftaas dee maaha page cusub furmaysa. Okay, saa ku daa. Intaa markaad ku dayso dhib malaha. Okay, appreciation. Intaa markaad ku dayso, waxaad samayn doontaa, waxaanu kala soo qaadan marka shahaadada noocan doonayna waa noocaas, soo ma arkaysaan? Marka qoraalka yar ba iska soo kobiyeysanaa tisir intayna soo kobiye, copy noo dheh, shahaadadeedni baan teginaa. Marka halkaa waxaan odhanaa insert text box, draw text, saa noogu soo ilaa halkaasaa noogu soo. Okay, bartan haddaba inoogu paste garee dhacbidhac, soo ma arkaysaan? Laakiin iyada maxaynu sameynaynaa? Markaan no fill baynu ka dhiganaa, taa kalena no outline. Okay, shahaadada waa taas aynu samaynay. Waay, marka intaas soo samayno, marka insha Allah waxaan soo gelin doonaa award ama waxaa loo yaqaana ribbonta aan tusi doona. Tusaale ahaan sameynaa taas, soo maha? Taasoo kale soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Ribbon baa loo yaqaanaa ama award ribbon haddaad ku qorto Google-ka waad ka helaysaa. Marka insert baynu tegi doonaa, kadibna picture baynu kasii dooran doonaa, kadibna xagga inoogu jirto ayaynu insha Allahu tacaala. Okay, saa iyadoo inoo upload inoo soo geli, insert aynu idhaahno. Waayahay, backgroundkiinu insha Allah ka saari doonaa marka. Okay, backgroundka qaabka inuga saara haddii kusoo celino oo la fiirso, backgroundka waa caddaan, soo maaha? Halkaa imika marka ugu horeysa, markaad iyada saa usoo geliso, horta qaybkaa usoo geliso, soo qaado wrappingka, right click baad oranaysaa, markaa wrap ayaa taabanaysaa, wrapka markaa in front of text badan waa in qoraalka kasoo horeyso. Text haddaad tiraa noo caadi lafteeda dhib ma laha, qoraalka ka dambeyso, laakiin qoraalka markaa kasoo horeynay. Marka waxaan ka dhigan doonaa in front text. Intaa marka tiraahdo, double click baad saa ku dhufan. Saa marka double click ku dhufato, qaabka markuu kusoo saaro, waxaad tegi doontaa barta ay ku qoran tahay remove background. Backgroundkaad markaa ka saari doontaa. Marka calaamadda erey keep changes ayaad ka dooran doontaa. Intaa marka tiraahdo, way kuu samaysantay. Only one waad soo yar yareynaysaa, sameynaysaa. Markaa halkaas ayaad iyadana ku samayn doontaa. Okay, markaa dhinacyadaad ka yara weydiin doontaa adoo shift la haya si aynay dhanka kale ayna kaaga xumaanin in dhowda dhaqaaq. Shift baad la qaban doontaa. Okay, waa taa. Maxaa inoo harsan? Datekii unbaa inoo harsan. Okay, marka waxaan tegaynaa insert baan tegaynaa, text box baan soo qaadanayna, draw baad odhanaysaa, halkaa kusoo war. Okay, tire datekii noogu qor.
Waqtiga la bixinayo shahaadada tusaale waxaa la bixinayaa 10-ka bisha 12aad 2020-ka. Marka waxaad sameynaysaa, halkan no fill baad ka dhigi doontaa, halkaana outlinekana waxaad ka dhigi doontaa no outline. Okay, taariikhda xoogaa yar waad yar weyneyn doontaa dad wax ku yar darto. Okay, shahaadadeena waa taas. Qaabkaas insha Allahu tacaala loo sameeyaa. Kuwo kaloo dee qurux badan oo kale oo samey insha Allah waan isku dayi doonaa inaanu sameyno iyaga laftooda oo waynu isku dayi insha Allah kuwa ay qaar kaloo kasii qurux badan. Marka kuwani tan imika inta badan shahaada sharaf yar weeyaan. Marka shahaadada caadiga ah ee privatada iyo collegeska lagaga baxo iyo iskuullada iyada lafteedan, taana waynu samayn doonaa insha Allah tacaala. Waan isku dayi doonaa inaynu sameyno. Idinka unba insha Allah tacaala ay ku xidhan tahay saad ula socotaan kolba channelka. Waxaan leenahay daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamida ama casharka mid lamida, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.